Naag ma dhibaanaan ahay? Ma dhibaannimaan ku dhashay? Ma dhibaan baan u dhaxay? Ma dhibaan baan dhalay? Uma malaynayo hooyo iyo aabe iga qiimo badan inay jiraan. Noloshayda ma arag meel laygu cunsuriyeeyo, ma arag meel laygu faquuqo. Kelmadahan iyo magacyadan yaacay ma aqan meelay ka yimaadeen. Meeshaan fadhiyo aad baad ugu mahadsan tihiin sharaftii cisadii aad noogu timaadeen ood noogu soo fadhiisateen. Xildhibaanada fadhiyo, qof kastaba, wadaadada, suldaanada, qof walbaba meeshiisa ku mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya magaca dadka la sheegaya, waa laga tira badan yahay, kolley magacaas ma jecli. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ku dhalata Soomaali, diin Soomaaliya wadata. Waa laga tira badan yahay iyo waa laysaay iyo kelmadahaas ma jecli. Meelaha lagu soo qoray, dad kusoo qorayna, waxaan dhihi lahaa ha laga daayo. Dadka aqbalayana oo annaga aan nahay, dadka aan ka dhashay, in la joojiyo la hilib soocay dadka laga tirada badan yahay. TV-yada meel walbaba lagu isticmaalayo waa iga talo. Qof laga tiro badan yahay male, qofna tiriyana ma jirto. Soomaali north ilaa south aan ka deganahay, u malayn maayo gobol aan ka maqannahay. Cidna tirakoobtayna ma jirto. Annaga aqbalnayna waa qaldannahay, waa inaan joojinaa. Dadka ku dhawaaqaya ama wariyayaasha wadana waxaan dhihi lahaa kelmaddaa kelmad kale ha lagu bedelo. Dad Soomaali jinsigooda ah inaan laga saaro Soomaalinimadii, qolo kale laga dhigo, wax laga fiican yahay. Dad Islaam baan nahay, islaamnimo ku aftirsada, Soomaali ah. Ma u malaynaya inaan ka baxsanahay Soomaali, ma u malaynaya inaan islaamnimo ka baxsanahay. Gabdhaha meesha fadhiyo, wiilashaha meesha fadhiyo, kulli 9 bilood baa lagu wada dhashay. Nin hooyo gooniya 2 bilood ku dhashay ama 3 bilood ku dhashay ma jirto. Qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Marka kelmadaha la isticmaalayo annagana aan joojino, aqbalayno. Inta ku dhawaaqaysana inay bedelaan magaca, magac kaloo wanaagsan ee lagu bedelo ayaan rajaynaya. Dadku waa sii fogaanaya maalinba magac markii la sameeyo. Waxaan aaminsanahay nin ay cunsuriyeeyey inayna jirin. Soomaaliyaan ku dhashay, ardayda kacaanka wax kusoo barataanahay, dowladda Soomaaliya nabadda ahayd. Noloshayda ma arag meel laygu cunsuriyeeyo, ma arag meel laygu faquuqo. Kelmadahan iyo magacyadan yaacaya ma aqan meelay ka yimaadeen. Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan kusoo koray, xaafadda Boondheeraan ku dhashay. Iskoolka Yaasiin Cismaanaan dhiganayay eydkaygii. Iskoolka yaa maxaa Sheekh Xasan Barsane aan dugsigayga sara dhigtay, dugsigayga dhexe iskool Xaawataakaan ka soo baxay. Weligay ma arag qof bini aadam intuu isoo hor istaagay cunsuriyeeyo. Marka Soomaali ma wada xumo, cunsuriyadda ma wada jirto. Shaqsigii qalad ku yimaado waa gooni, laakiin Soomaali ma wada xumo. Shalay banaanka markaan maraya, qof walba u sheegay magacaan ma jecli inaan isticmaalo. Ilmo agoonaan isticmaalaya, ilmo agoonaan wax u ururinaynaa, ilmo agoonaan wax u wadnaa. La hilib soocay iyo tiro badan laga tiray yaryahay iyo kelmadahaas ma isticmaalo, mana jecli. Naag ma dhibaanaan ahay? Ma dhibaannimaan ku dhashay? Ma dhibaan baan u dhaxay? Ma dhibaan baan dhalay? Uma malaynayo hooyo iyo aabe iga qiimo badan inay jiraan. Marka fadlan, wax isqariye iyo wax dhuudhuunta ma jirto. Banaankaan naalnaa, waddankaan 30 sanaan deganahay. Inaan hooyo ma dhibaan ahaa la ii yaqaana. Xaafadda Ringa baan deganahay. Walaalkay Caataan isku xaafad kusoo kornay Boondheere, laamigaa noo dhexeysa. Marka wax isqariye iyo wax islaalaaba ma jirto. Dadka banaanka isa soo dhigaan, dadka dhahaya ha laga joojiyo. Waxa cabsida keenayo ama faquuqa keenayo waa dadka iskoolada, macallimiinta dugsiyada. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno oo laga lexleexanin. Waa iskoolada waxa ugu badan, ma aha dhanka koonfurta, waa waqooyiga dhanka dhibaatada aad ay uga taagan tahay. Waxaad u malaysaa hadda wax badan inay iska beddeshay. Insha Allah inta dhimanna way hagaagi doontaa. Mudugna uma malaynaya inay dhibaato ka jirto, Muqdishona uma malaynaya wax faquuqa inuu ka jiro. Aniga fikirkayga waa inaan kusoo koray oo aqaan kusoo dhex koray, daris iyo walaal, eedi iyo abtiaan is oran jirnay, waxna faquuqi jira ma jiro. Hadda arrintan xamaasadda laga dhigay iyo qabiilka laga dhigay, qabiil ma jiro. Eedii habaryar bay noo wada ahaayeen dariskii. Cid aan qoro magacooda aan ku magacaabi jirna ma jirto. Cidna cunsuriyeyn jirtana, cid iskoolada nagu cunsuriyeyn jirtana ma jirto. Dhankaa waqooyi dadka ka sheegtaan, insha Allah iyadana way hagaagi doontaa biidni Illaahi kariim. Wax badanna way iska bedel.